KNN.
Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Saciid Cabdulaahi Deni oo loo doortay madaxweynaha maamulka Puntland 5ta sano ee soo socota hogaamin doona maamulka Puntland.
Doorashada xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo goordhow ka bilaabanaysa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Boolis si gaar ah lagu wado in loogu wareejiyo sugidda ammaanka magaalada Muqdisho.
Taliska booliska degmada Afgooye oo ka warbixiyey howlgallo lagu soo qabtay rag looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab.
Maraykanka oo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab uu ku dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda Turkigana dadaal waxay ugu jirtaa sidii loo soo celin lahaa wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland.
Ergooyin ka kala socda ururka Daalibaan iyo dowladda Maraykanka oo ku kulmaya dalka Qatar.
Iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo tegay waddanka Shiinaha.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Xaawluul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Maxamed Cali Maxamed. Taariikhdun waa 8da bisha koowaad sanada 2019-ka.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Aynu ku bilownayay magaalada Garowe maanta waxaa ka bilaabatay doorashada xilka madaxweynaha maamulka Puntland oo ay u tartameen ilaa iyo laba iyo ama waa muddo musharaxiin gaaraya 21 musharax. Ugu dambeyntiina waxaa ku soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni oo loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Puntland 5ta sane ee soo socota. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Doorashada madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ka qabsoontay xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe, waxaana ka qaybgalayay 21 xubnood oo u tartamayay jagada qabashada madaxweynaha 5ta sane ee soo socota. Xildhibaanada baarlamanka maamulkaasi oo ka kooban 66 mudane ayaa waxay codkooda qarsoodiga ee madaxweynaha Puntland ay ugu soo doorteen Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland majaraha u hayn doona 5ta sane ee soo socota. Wareegga labaad ee tartanka doorashada madaxweynaha Puntland waxaa isugu soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni, Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano iyo Faarax Cali Shire. Ha yeeshee doorashada oo loolankeeda uu ahaa mid aad u adag waxay soo gaadhay wareegga saddexaad oo ay isugu soo baxeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, waxaana natiijada doorashada ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed.
Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Natiijadii wareegga saddexaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, labadii mudane ee ku tartamayey waxay u kala heleen codkii sidan soo socota. 1, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi wuxuu helay 31 cod. 2, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 35 cod. 66kii cod ee xubnaha golaha wakiiladu saas ayay ku dhan yihiin. Waxaan marka qirayaa inuu ku guulaystay madaxweynaha dowladda Puntland 5ta sane ee soo socota ee 2019 ilaa 2023 ama 23, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku soo baxay 35 cod oo ay siiyeen xildhibaanada baarlamanka Puntland ayaa u mahadceliyey xildhibaanada doortay ee codka siiyey, isagoo sheegay inuu u mahadcelinayo Jenaraal Asad Diyaano oo wareegga saddexaad ee doorashada ay isla soo gaareen.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan shacabka Puntland iyo guddiga hagaayey doorashada maanta halka dhacday oo muujisay si ay ku jirto ilbaxnimo, degganaan, kuna dhacday si nabadgelyo ah. Waxaan halka uga mahadnaqayaa Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisii hore Mudane Cabdixakiim iyo dhammaan madaxda dowladda Puntland, ciidamo iyo rayidba. Waxaan aad ugu faraxsanahay natiijadii halka soo baxday. Waxa ay bilaabatay weji cusub oo dadka reer Puntland aan rajaynayo inaan mas-uuliyadda ay saareen aan ka soo bixi doono. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka inta halka joogtay inta maqanba.
Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isaguna u mahadceliyey madaxweynaha cusub ee la doortay, waxaana uu sheegay in isbeddelka xilligan ka jira Puntland uu horseedi doono horumar ay tiigsanayaan shacabka iyo madaxda ugu sarreysa maamulkaasi.
Waxaan marka u horeysa hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha cusub ee Puntland ee shanta sane ee soo socota, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddiga doorashada madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka Puntland ee muujiyey shaqo hufan oo wanaagsan. Tanina waxay ka tarjumaysaa, muujinaysaana bisaylka dadka reer Puntland iyo golahooda baarlamaanku.
Cabdiweli Gaas ayaa sheegay in tallaabada isbeddelka Puntland ay horsoodi doonto horumar. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland ee shanta sane soo socota hogaaminaya maamulkaasi, ayaa sanadkii 2014 waxa wasiirka qorsheynta uu ka ahaa dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo 2017kii isu soo sharaxay xilka madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana xilligan xarunta baarlamanka Puntland si toosa uga socota doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo ay u taagan yihiin 11 xubnood. Warar goordhow idaacadda Kulmiye ee heshana waxay sheegayaan in wafdigii ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku xanibnaa magaalada caasimadda ay xilligan u dhaqaaqeen dhanka iyo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland.
Waa mahadsantahay Cumar. Boolis gaar ah ayaa lagu wadaa in lagu wareejiyo sugidda amniga magaalada caasimada ee Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Sugitaanka ammaanka magaalada Muqdisho oo ay marar badan ka dhaceen weeraro qaraxyo ah iyo sidoo kale dilal shakhsiyaad loo geystay ayaa lagu wadaa in mar kale ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya si gaar ah loogu wareejiyo maalmaha soo socda, sida ay KNN u sheegeen saraakiil dhanka ammaanka ah. Ciidamada ayaa xilligan waxaa gabagaba u ah tababar uga socda xirooyin tababar iyo sidoo kale Stadio Muqdisho, waxaana ay yihiin dhalinyaro laga soo xulay degmooyinka gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir oo maalmo ka hor warbaahinta Muqdisho kula hadlay ayaa sheegay in ciidamada uu tababarka u marayo heer gabagaba ah, waxaana sida lagu waramayo ciidamadan la dhigi doonaa wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana qayb ay ka tahay qorshaha lagu sugayo ammaanka Muqdisho oo ay iska kaashadeen xukuumadda iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Waxaa muuqata in la sameynayo horumar xagga ammaanka caasimadda, iyadoo oona kal hore ay ahayd markii ciidamo dhalinyaro booliis ah loo qeybiyey degmooyinka gobolka Banaadir waaxyaha ay ka kooban yihiin, waxaana xilligaa wixii ka dambeeyey la tilmaamay inay yaraadeen kooxo burcad ah oo dhac ka geysan jiray Muqdisho iyo dilalka qorsheysan oo ay Shabaab ka fuliyaan magaalada Muqdisho.
Taliska booliska degmada Afgooyana waxay warbixin ka bixiyeen ama ay warbaahinta ka siiyeen howlgallo lagu soo qabtay rag looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Waryaheena Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan inoo soo diray.
Taliye ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Afgooye Cabdulaahi Haruub oo waraysi gaar ah siiyey idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda amniga ee degmada. Taliye xigeenka ayaa ugu horeyn faahfaahin waxa uu ka bixiyey xaaladda amniga ee degmada, waxaana uu sheegay in ammaanka guud ee degmada Afgooye uu yahay mid wanaagsan oo la isku haleyn karo.
Xaaladda degmada Afgooye waxaa la dhihi karaa 100% waaye. Adinka Ishiina macallin ah ciidamada si amniga u sugayaan, sida hari habeen loogu taagan yahay amniga. Marka xaaladda hadda 100% waaye Afgooye, wax dhiba kama jiraan ayaamahan dambe. Marmar wax waa dhici jireen, haddana waxba ma dhacayaan hadda ya. Marka xaaladda amniga 100% waaye.
Idaacadda Kulmiye ayaa dhinaca kale wax ka weydiisay taliya xigeenka waxaa ka jira eedeyn dhowaan loo soo jeediyey laamaha ammaanka ee degmada Afgooye, taasi oo ku saabsaneyd in aysan jawaab degdeg ah ka bixinin marka ay falalka amni darro ka dhacaan Afgooye, waxaana uu ku jawaabay.
Saraakiisha amnigu hari habeen waxay u taagantahay inay ay baalkii meel kasta wax ka dhacaan. Maalin ugu dambeeyay meesha laba askaraa lagu dilay, isla markiina taliyaha saldhigga iyo aniga wax dhan waa tagna, meydadkiina annagaa soo qaadnay. Ya marka taa dabcan qof waa la dili karaa, moogtaadi ciidan ah noo jooga, ayagu ciidan ah markii la dilaayay. Ya askari waa la gaadi karaa, ya oo macnaha shacabkii ku dhex jira waxa ya dadku wax dilayana shacabkii isku soo ekaysiinayaan. Dad waa loo soo qabtay, wixii dembi lagu helana maxkamadaha loo gudbiyey sharciga, wixii kalena waa la sii daayay.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka degmada Afgooye, gaar ahaan saraakiisha ammaanka ee Afgooye, lagu eedeeyey in ay ka gaabiyeen wax ka qabashada xaaladda amni ee degmada, ayna dayaceen ammaanka degmada Afgooye, waxaana eedaas u soo jeediyey ururka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ee ka dhisan gobolkan Shabeellaha Hoose. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Waryahana Axmed Abukar Sabriye aad iyo aad u mahadsan yahay. Warar haddana soo gaarayaan waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wajahan yahay degmada Afgooye. Wararka ugu dambeeyaanu helina waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ammaanka degmada aad u ilaaliyeen. Maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ayaa laga waday magaaladaas. Wixii warar ee kusoo kordha booqashada madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaad ku maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena, si gaarana isha ugu haya boggeena radiokulmiye.com iyo Facebooka.
Isla wararka Shabeellaha Hoose ayaan ku jirnaa ee Mareykanka ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab uu ku dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Axmed Tuuryare warkan ha inoo faahfaahiyo.
Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxa uu sheegay inuu duqeyn ku dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay weerar ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Dheerowsanle oo Shabeellaha Hoose ka tirsan. Duqeynta oo dhacday Axaddii ayaa Maraykanku waxa uu sheegay inuu ku taageerayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo wada dadaalo lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Milatariga Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxa uu si joogta u beegsadaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana taasi ay sababtay hoos u dhac ku yimid howlgallada Al-Shabaab, sida uu talisku sheegay. Duqayntan u dambeysay waxa uu Maraykanku sheegay inuu ku dilay lix dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana uu ku burburiyey hal gaari. Weli waxaa naga go'an inaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ciidamadeeda iyo saaxiibadeedba ku taageerno dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, ayuu yidhi Jenaraal Greg Olson oo ah agaasimaha howlgallada Maraykanka ee qaaradda Afrika. Horraantii toddobaadkan ayaa waxaa soo baxay war sheegaya in Maraykanku uu doonayo inuu yareeyo ciidamada ka jooga Soomaaliya iyo duqeymaha uu la beegsado Al-Shabaab. Hase ahaatee, gaashaandhigga Maraykanka ayaa waxa uu beeniyey warkaas, waxa uuna sheegay in aysan waxba iska bedeli doonin howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya.
Dowladda Turkiga ayaa dadaal ugu jirta sidii loo soo celin lahaa wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali.
Dowladda Turkiga ayaa dadaal ugu jirta sidii lagu soo celin lahaa wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, wadahadalladaas oo sanadihii ugu dambeeyey hakad uu ku jiray. Safiirka cusub ay dhowaan dowladda Turkiga usoo magacowday Soomaaliya, Mehmet Yilmaz, ayaa waxa uu maalin ka hor booqasho uu ku tegay Jamhuuriyadda iskeed isku magacowday ee Somaliland si uu ugala hadlo sidii dib loogu soo celin lahaa wadahadaladii kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya. Safiir Yilmaz ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ee caasimada u ah maamulka Somaliland kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaas maalin kadib markii uu halkaasi tegey ama uu halkaasi booqasho uu aan horey loosii shaacinin uu ku tegay xogayaha difaaca ee dowladda Britain. Safiirka cusub ee dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya, Mehmet Yilmaz, ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, isagoona kala hadlay sidii dib loogu soo celin lahaa wadahadaladii istaagay ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Booqashada safiir Yilmaz ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan dowladda Turkiga usoo magacowday safiirkeedii hore ee Soomaaliya inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee qaabilsan wadahadalada ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa bilowday doorkeeda ku aadan isku soo dhoweynta dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland sanadkii 2012-kii, iyadoona tan iyo wakhtigaas kulamo dhowr ah dalka Turkiga ay ku yeesheen ergooyin ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Hogaamiyaha waddanka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa booqasho ku tegay magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha kadib markii uu casuumadu ka helay dhigeysa dalkaasi Xi Jinping. Booqashada Master Kim uu ku jooga dalka Shiinaha ayaa socon doonta ama qaadan doonta muddo 4 cisho ah si ay madaxweynaha Shiinaha uga wada hadlaan sidii kor loogu qaadi lahaa wadahadallada xiga ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi la yeelanayo Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Sidoo kale Kim Jong Un inta uu booqashada ku jooga Shiinaha waxa uu la kulmi doonaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Shiinaha, kuwaas oo ay ka wada hadli doonaan sare u qaadidda xiriirka ganacsiga ee labada dal. Markii ugu dambeysay ee madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi uu tago waddanka Shiinaha waxay ahayd sanadkii lasoo dhaafay, waxaana uu 3 jeer booqasho ku tegay Shiinaha ka hor inta uusan kulan taariikha la yeelan madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ninka magaciisa la yidhaahdo.
Ugu dambeyntiina ergooyinka kala socda ururka Daalibaan iyo dowladda Mareykanka ayaa maalinta beri ah waxaa magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar uga bilaaban doona kulan socon doona muddo 2 maalin ah. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Daalibaan ayaa sheegay in kulanka aysan wax qeyb ah ku lahayn mas-uuliyiin ka socda dowladda Afghanistan. Daalibaan ayaa dhowr jeer oo hore waxay diiday codsiyo badan oo kaga yimid beesha caalamka, kuwaas oo ahaa in wadahadalada laga qaybgeliyo dowladda Afghanistan. Wadahadalladan ayaa waxaa markii hore lagu madalsanaa inay ka dhaqan galaan ama ka dhaqaan boqortooyada Sacuudiga, inkastoo uu ururka Daalibaan kasoo horjeestay kulankaas, iyagoona dowladda Sacuudiga ku eedeeyey inay u janjeerto dhanka dowladda Afghanistan. Dagaalada Afghanistan oo galay sanadkii 18aad ayaa ururka Daalibaan waxa uu yahay dhaqdhaqaaqa ugu xooga badan ee ka dagaalama dalkaas.
Warkii dhegeystayaal ood kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdisho xilligan waa naga intaa. Cidda uu dhaafay dib uga heli karaan boggeena Radio Kulmiye oo haddaba toos nooga dhageysanaysaan iyo baraheena bulshada. Sidoo kale waxa aad wararkan ka dhageysan kartaan Radio Kulmiye idaacadaha bahwadagtanaha ee ku yaala gobolada dalka sida Wadani, Cadaado, Hayaan iyo Kala FM. Meelba joogtaan, maalin wanaagsan, maalin wanaagsan, maalin wanaagsan.